الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, weliba gaar ahaan kitaabka shiikhu kaga hadlayay alamr bilmacruuf annahyi can ilmunkar. Waxaa inoo soo dameeyey baabun fi lmunkaraati alma'luufati fi lcaadaat, waxyaalaha munkaraadka ah oo dadku badanaaba caadada isaga noqday qaybo ka mid ah ayaa shiikhu ka warramayay. Fasalka laba fasal ayuu u qaatay. Fasalka koowaad ayaa inoo soo bilowday oo uu ka bilaabay shiikhu munkaraadka masaajidda. Masaajidda marka la joogo, waxyaalaha munkaraadka ah oo dadka qaarkiis ka dhaca waxaa ka mid ah dadka qaarkiis inay ka tegayaan duma'niinada ama xasiloonida rukuucda iyo sujuudda lagu xasilayo. Sidoo kale waxyaala salaada burinaya ama waxyeelaya dadka qaarkood in laga helayo, sida maradooda mararka qaarkood najaaso leh, sida qofkiiyo qiblada mararka qaarkood ka leexda, ee sida qur-aankiiyo laxni lagu akriyo. Marka ugu dambeynta wuxuu ina soo yiri, waxaa kaloo ka mid ah dadka mu'adiniinta ah oo adinka si aad ah xad dhaaf ah u jiidjiida oo meelaan dheerayn looga baahnayn dheereeya. Wamin daalika, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha munkaraadka masaajidda ka dhacda an yakuuna cala alkhadiibi thawba xariirin, qofka khadiibka dadka u khudbaynaya mararka qaarkood mara xariira in lagu arkaba isagoo soo qaata, aw biyadihi sayfun, ama gacanta inuu ku wato seef mudhabun oo macnaha dahab laga sameeyey ama qeyb ka mid ah dahab ay tahay, marka laga reebo meelaha gaarka ah oo sida meesha la qabsanayo kale culimada qaarkood ay rugseeyeen dahab in laga dhigi karo. Waxaa ka mida buu yidhi waxyaalaha munkaraadka qaarkood ka dhacda in khadiibkii dhammaa oo masaajidka lagu arko isagoo xariir qaba mararka qaar, ama dahabkii xaaraanta ahaa shay laga sameeyey isagoo ku xaragoonaya. Sida la ogyahayna xariirta iyo dahabka ragga muslimiinta ah waa laga xarimo, nabigu waa xarimay sala allahu calayhi wasalam. Wa min dalika, waxaa ka mid ah munkaraadka masaajidda ka dhaca maa yajri min alqusaasi fi lmasaajidi min alkadibi walashyaai almanhiyi canha, waxyaalaha ka dhaca dadka qusaasta ah. Qusaas waa dadka masaajidka ka istaagaan yidhahdaa waxaan wacdiyeyn, markaasay qisooyin been ah iyo khuraafaad dadka uga sheekeeya, been iyo waxyaalo la reebay oo xaaraan ah ayay mararka qaarkood dadka u sheegayaan. Waa ka way jiraan hadda meelo badan qofka masaajid ka istaagaya markaasuu wax diina sheegi maayo, qur-aan iyo xadiis midna sheegi maayo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Maantoo dhan wuxuu leeyahay sheekh hebel waxaasaa laga sheegay, weli hebel baa halkaa ka booday, xaggaa wax ka dhaceen, waxaas ayaan la arkay, habar heblaha waxa ku riyootay, waxaasuu badalayaa maantoo dhan. Marka kaasoo kale ku shiikhuu ka hadlaya, waxaasi badanaaba been bay u badan yihiin ama waxyaala la reebay oo mararka qaarkood wuxuu samaynaya inuu yidhaahdo aw hebel ninkii siyaarta waxaasi waxaasuu helayaa, kii gargaar weydiista waxaasuu helayaa, oo markaa dadka shirki iyo waxunbuba ugu yeeraya markaa dadka. Sidoo kale kalkhawdi, sida inuu qofkii dhex dabaasho fi lkalaami almuujibi lilfitan, hadal fitnooyin kicin kara ayuu mararka qaarkood ku hadlaya qofkii masaajidka wax ka wacdinaya oo dad gaaruu wax ka sheegaya ama ku been abuuranaya ama reer gaaruu wax ka sheegay ama cid gaar ayuu taageer ka dhiganaya. Fitna imaanaysa markaas waxaa laga inta laga daba istaago in la yidhaahdo dan gaaraad leedahay waka wax alaale wixii fitno keenaya. Marka iyadana masaajidda in laga hadlo lama ogola. Haddii nabiga loo sheego calayhi salaatu wasalaam cid munkar samaystay, intuu istaago oran jiray maa baalu aqwaami, dad maxay yihiin, xaalkooda muxuu yahay, waxa iyo waxaa samaynaya, laakiin waa hebel iyo waa reer hebel iyo midna ma oran jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wanaxwi daalika iyo wax la mid ah, masaajidda in lagala kaco munkaraadkaasay ka mid tahay, ma bannaan. Wa min daalika, waxaa ka mid a mararka qaarkood masaajidda ka dhaca an yakuuna arijaalu mukhtalitiina binnisaa, raggii inay dumarka ku darmadaan oo raggii dumarkii inay isku dhex darmadaan masaajidda dhexdooda. Fa yanbaqii inkaaru dalika calayhim, arrintaas waxaa habboon in lagu inkiro, laga joojiyo, war waxaa joojiya in la yidhaahdo. Haddee waktiguna waa kala duwan yahay, bee-aduna waa kala duwan tahay. Innaga haddeer masaajidka rag iyo dumar isku soo galo isdhex gala in la arkaa ma badna, mara dhifah ayaa laga yaabaa taraawiixda oo kale.
In irdaha la isugu tago waa dhici karta, iyadoo laftigeedu wax aada iyo aad u yar weeye. Marka hadda saa la isuma arko, laakiin haddiiba ay dhacdo munkarkaas waa in laga hortagaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah waxyaalaha munkaraadka ah oo masaajidda ka dhaca alxilaqu yowma aljumca libeyci aladwiya waladcima waltacwiidaat wa qiyaami assu'aal wa inshaadihim alashcaar wa naxwi hada. Waxaa ka mid ah xalqooyin in la sameeyo maalinta jumcada, dawooyin iyo wax lagu kala gadanayo, ama cuntaa lagu kala iibsanayo, ama dad baa qof waxay rabaan inay qur-aan ku akhriyaan, ama tacwiidaadku waxa weeye qofka in wax lagu akriyo la yidhaahdo jinka iyo shayaadiinta iyobaa lagaaga nabaadeena xirayaayo, waxbaan kugu akriyayn. Waadada qaarkood waxay akhriyaan, waxaasoo dhan lama ogola oo ma banaana. Innaga hadda sidaa uma dhacdo masaajid inta lasoo galo qofku inuu toos wax ugu gato ama cunto lagu cuno ama cunto lagu gato, ama hadda sidaan qof saasoo kale in la yidhaahdo tacwiidaadka qur-aanku isagu waa bannaan yahay qofka in lagu akriyo hadduu xanuunsan yahay, iyadoo war ma leh wax kale. Laakiin tacwiidaadka wuxuu la jeedaa waxyaala khuraafaad aho wadaadada qaarkood ay yidhahdo dadka ku akriyaynaayo waa ugu nabaadiina xiraya. Marka waqiyaami su'aal, as-su'aal meeshaan jamcu saa'il buu ka rabaa, dadka baryaya, ma aha su-aashii caadiga ah. Marka waxaasoo masaajidka dhexdiisa lama ogola. Qofku hadduu wax gadanayo irdaha iyo banaankaa shishay, sida mararka qaarkood dhacda, wixiisa ha dhigto, laakiin masaajidka iyo dayrkiisa iyo waa inaanu la soo gelin. Cuntadii waa inaan lagu cunin, maxaa yeele hadda masaajidka nadaafadiisa baa xumaanaysa. Ciddii qof wax ku akrinaysaa guryaha iyo meelaha kale hala aadeen iyo meelaha loogu talagalay, masaajidka waa in la soo aado. Sidoo kale wa qiyaami su'aal, dadka wax baryaya inay masaajidka istaagaan oo dadkii ay tashuush ku furaan, oo dadkii sunnaysanayey ama salaadii mararka qaarkood ku jira waynu aragnay oo qof baa istaagaya iyadoo dadkii weli salaadii qaar ay ku jiraan ayay qaylo bilaabaya. Sunnihii lagama tukan karo marar badan, lama ogola. Qofku haddii masaajidka uu ka istaago waa in la yidhaahdaa lagu arag, iridkaa tag waa in la yidhahdaa. Hadal dambana waa inaan u noqon. Dad baa maantoo dhan buu hadlaya, kaasoo ummaddii la mashquulinaya. Waxyaalaha aan marna la ogolayn oo culimmadu ay aada u diideen, qofka masaajidka dadka inuu tashuush ku furo dadka masaajidka ku cibaadaysanaya. Hal mar hadduu yidhahdo waa baahnahay, banaanka ha tago, ciddii markaa wax siinaysaa halkaa waxa ku siiso. Laakiin dadka iyagoo buuqaya masaajidka in wax lagu siiyo waa in laga daayo, maxaa yeelay way barteen. Marka qaarkood lama sunnaysan karaba. Dadkii salaadii ay u harsanayd oo intay xoogaa soo daaheen ragcadii qaar u harsanaayeen, waxay tukadeen ma yaqaanin, maanta oo dhan bay ku qaylinayaan, ku buuqayaan. Laakiin asal ahaan masaajidka dadka in wax laga deystaa, wax laga weydiistaa xaaraan maaha, laakiin bishardi waa inuu deganaanshaha ilaaliyo, buuq waa inaanu samayn. Hal mar ha yidhaahdo waa baahnay waxa lay siiyo, iridka markaa ha tago bes. Sidoo kale waa inshaadihim al ashcaar, masaajidda dhexdooda in gabayo lagu tiriyo oo gabayo iyo suugaan in lagu curiyo oo halkaa la isugu akriyo iyadana lama ogola, wanaxwi haada iyo wixii lamid oo dhan. Fa haadihi arrimaha aynu soo marnay, minhaa waxaa ka mida maa huwa xaraam, qaar xaaraana ka mid ah, sida masaajidka dhexdiisa in wax lagu gato iyo in cuntadii lagu iibsado iyo in la yidhaahdo dadkii tacwiilaad baan ku akrinaynaa iyo lama ogola. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa huwa makruuhun, qayb makruuha ka mid ah, sida dadka wax baraya masaajidka markay ka istaagaan dadkii ay maxaan ku yidhahdaa ay mashquulinayaan. Waa ka munkaraat laswaaq. Halkaana waxaan ka gelaynaa shiikhu waxyaalaha suuqyaalka ka dhaca, suuqyada waxyaalaha ka dhaca oo munkaraadka ah oo aan bannaanayn. Aswaaq waxaa loo jeedaa meelaha lagu tijaaraysto oo ganacsigu uu ka jiro, suuqyada ganacsigu wax laisku dhaafsado, sida innaga hadda inji iyo laamiyada iyo meelaha wax lagu gato. Wa min daalika waxaa ka mid ah meelahaas waxyaalaha ka dhaco munkaraadka ah alkadibu fi lmuraabaxa, muraabaxadii in been laga sheego. Muraabaxada waxaa weeye inuu yidhaahdo shaygan waxaan kasoo bixiyey wuxuu igu fadhiyaa $10, $1 niyo iigu dar ama $2 iigu dar. Muraabaxada asal ahaan saasaa la yidhaahda. Shayga wixii qofka igu fadhiday intuu sheego qiimihii shaygu ugu fadhiyey inuu yidhaahdo intaasoo faa'iidaha laygu daro. Marka qofkii hadduu been ka sheego muraabaxadii, dee qofkaasi waa dambaabay, oo shaygan 8 buu ugu fadhiyey ama 9 buu ugu fadhiyey, markaasuu leeyahay 10 buu igu fadhiyaa ama ka badan buu sheegay, intaa ha laygu daro.
Wuxuu qaadanayaa xalaal noqon mayaan markaas, maxaa yeelay been buu sheegay. Beecana haddii been laga sheego, barakada Ilaahay ka qaada. Sidoo kale wa ikhfaau lcaybi baa ka dhacda suuqyada, shaygii la kala gadanayay ceeb uu leeyahay in la qariyo. Waa ka neef jiran buu suuqa keenay, waa qarinaya. Mara maxaan ku ihahdaa ceeb leh ayuu gadayaa. Waxyaalahan electrona ku shaqeeya oo aan shaqaynin baa u yaalla, markaasuu rabaa inuu iska gado. Dawo dhacday buu gadayaa. Ceebtu meel walbay geli kartaa. Ee shay ceeb le buu hayaa, dadkuu ka qarinayaa, markaasaa la gadanayaa, hadhawaa ceebtii soo baxaysa. Waxa ugu daran oo hadda lagu ba'ay waa dawada iyo waxyaalaha kiimikalka ah. Aada isaga eega supermarketyada markay kaa gadayaan shaambooyinka iyo saliidaha iyo waxyaalahaas oo dhan, qaar badan oo dhacay baa ku jira oo maxaan ku idhahdaa ama iyagaa loo soo qariyay ama adayba kuu qarinayaan. Marka waxaasoo dhanna in la gataa ma bannaan. Faman qaala, qofkii yidhahda tusaale ahaan, ishtaraytu haadihi silca bicasharati, badeecadan waxaan kusoo gatay buu yidhi 10 bay igu fadhida, wa raabixun fiiha dirhaman, hal dirham baana ka faa'iidayaay, dirham hala ii saaro. Oo wakaana uu ahaaday markaa qofkaasi kaadib, mid been sheegaya uu ahaadayo, 10 uguma fadhide eh 8 bay ugu fadhidaa, been buu sheegay, fa huwa faasiqun, qofkaas faasiq wey, Ilaahay taacadiisa ka baxay, maxaa yeelay been cad buu sheegay. Wayajibu waxaa waajib ah calaa man carafa daalika, qof kaloo saddexaad oo arrintaa og hadduu jiro, an yukhbira almushtari, qofka wax iibsanaya inuu u sheego, bikidbihi, qofkaas beentiisa inuu u sheego, bikadibi, inuu been sheegayo inuu u sheego. Waa ka fain sakat, hadduu ka aamuso, muraacaatan lilbaa'ici, isagoo qofka baa'ica ah oo badeecada haysto beenta ka sheegaya ilaalinaya oo dhaqaalaynaya, kaana shariikan lahu fi lkhiyaana, wuxuu noqonayaa qof baa'ica khiyaanada la wadaaga, isna khaa'in kaluu noqonaya. Halkaana wuxuu kugu sheegay qof baa og shaygan ninkan inaan 10 laga soo siin, meeshuu ka soo gadanayay buu ogaa, ama isaga hadda ka hor u sheegay qiimaha qiimo ka yar inuu ugu fadhiyo. Hadhowbu wuxuu maqlay ninkii oo leh shaygan 10 buu igu fadhiya, wuuna ogaa 8 inuu ugu fadhiyo. Warkadaa waa inuu yidhaah qofkii ka gadanayay hawsha ha yidhahda ninkaan been buu sheegayaa, intaasuu ugu fadhiya anaa ogaaye, adigu waxaa ugu dari lahayd ugu dar. Kana waa inuu yidhahda beenta jooji. Waka saasaa laga raba. Hadduu aamuso kii saddexaadoo wax ogaa, isagoo raba qofka badeecada haysto beenta sheegaya baayica ah inuu u daneeyo, xiisa ha iska cuno buu leeyahay, maxaa kugu jira adiga? Wuxuu noqonayaa kaana shariikan lahu fi lkhiyaana, khiyaanadii waa la wadaaga, khaain kaluu noqonaya, dembiga waxbuu ku yeelanaya, isagoo isaga laftigiisu been sheegay oo wax xaaraana gatay oo kaluu noqonaya. Wakadalika sidaasoo kale weeye, idaa calima alcayba, qof saddexaad hadduu ogaado shaygu inuu ceeb leeyahay qofkaani gadanayo, lazimahu an yubayinahu lmushtari, waxaa laasim ku ah qofka hadda raba inuu gato inuu u caddeeyo ceebta u sheego. Wakaas gaari baad ogeyd ceeb leh, markaasaad aragtay ninkii gaariga lahaayo gadaya, ceebtiina wuu qarinaya. U sheeg dadka adi waxaad tirahdaa war gaarigaas anaa ka warhayo oo ceebtaasuu leeyahay, qofkii ku gadanaya ha ku gato, qofkii kalena ha iska daayo. Waka saasaa laga rabaa, waa naseex. Kan laftigiisa beenta sheegaya waa u dan, maxaa yeele xaaraantii baa laga celinaya. Wakadalika sidaasoo kale weeye altafaawutu fi lmiisaani iyo wadiraaci, sidaasoo kale weeye waxyaalaha kala bedelan xagga miisaanka iyo xagga diraaca, xagga dhudhuminta. Waa ka waa halbeegyada wax lagu kala gataa haddii waa kala duwan yihin. Ninkan shaygan wuxuu kusoo gatay tusaale ahaan kiilo, rodol buu ku gadayaa. Marka rodolkuna sida la ogyahay haddee xataa 2 nus kiilo waa ka yaryahay, oo xagga garaamka waa ka yaryahay sida la ogyahay. Marka dadkii buu rabaa inuu khiyaano, ama halbeeg la yaqaan buu wax kusoo gatay, mid ka yar buu hadda ku miisaya. U sheega, waxaa tiri war ninkan miisaankii waxaan kusoo gatay iyo kuwa hadda ku gadanaya kanaa yar, yuusan kuu khiyaanin. Waa inaad tidhahdaad ogtahay. Kiilada waagii ay soo baxday dad baa waxay samayn jireen, waxbaa ka qulux qulux yidhaahda oo gudaheeda ku jiray, qaar baa ka furi jiray intay furaan waxaas intay ka daadiyaan, dabeedna meesha gadaale ka xiri jiray. Kuwa hadda inay leeyihiin in kale ma aha, khiyaanay ahayd. Marka lama rabo, marka waa in qofkaas dadka loo sheego. Diraacuna waxaa weeye waxyaalaha dherer ahaan la cabiro.
Meesha aniga hadda mitirku inoo joogo, waagi hore dadka waxbaa la kala dhunsan jiray, ile mitirkaan ma joog ma jirin. Dhulku waa intaasoo dhun ama waa intaasoo baac ayaa lagu kala gadan jiray. Marka ninkan dhulkan wuxuu kusoo gatay markii hore mitir, haddana yaardi buu isaga gaday. Mitirka iyo yaardigan, hadda yaardigaa yar inuu 92 meelaha u dhigmaa filaya mitir ahaan marka la yidhaah. Waka marka u sheego, waxaad tirahdaa, war niyo dhulka dadka mitir baa kusoo garatay, dadka mitirkii dhulka uga cabir, yaardigaa xunkaa ka daayo, dadkaa ku khiyaani. Yajibu calaa kulli man carafa taqyiiru, qof kastoo ogaada qof kale khiyaanaya, waxaa waajib ku ah qofka wax khiyaanaya khiyaanada inuu ka joojiyo. Wariyaa, khiyaanada iska daa waa inuu yidhahdo, runta ka sheeg waxa haysta, ceebtaasuu leeyahay. Imaa binafsihi, naftiisa waa inuu munkarkaas ama khiyaanada uu og yahay uu joojiya, ilaa wariyaa ka daa, isagoo inuu toos ula hadlo. Aw birafcihi ila alwaali xataa yugayirahu, haddaanu awoodi karinna waa inuu dacweeyo madaxda dowladda, waa inuu u sheega, yidhaahdaa ninkaasi raashin dhacay buu gadanaya, dharaan fiicnayn buu gataa, miisaan aan fiicnayn buu wax ku miisaamaa. Wakaas dowladda ha u sheego, iyagaa laga rabaa markaas inay ka joojiyaan. Billahi tawfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.